Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus ee dowladda Jubbaland ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah eedeysane Ibraahim Cismaan Laaso oo loo haysto dilka Allah u naxariistay weriya Abshir Khaliif Shide oo ka mid ahaa wariyaashii ka howlgeli jiray magaalada Kismaayo. Intii uu socday dhegeysiga, xafiiska xeer ilaalinta ayaa ku dooday in eedeysanuhu geysta dil ula kaca, islamarkaana maxkamadda waxa uu ka codsaday in lagu qaado tallaabada sharciga waafaqsan. Dhinaca kale, qareenka difaaca ee eedeysanaha ayaa sheegay in falkaasi uusan ahayn mid ula kaca, balse uu si kama ah ku dhacay xilli eedeysanuhu gudanayay waajibaadkiisa amni. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland, Kaashaanla Sare Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey dhegeysiga dacwadda, isagoo xusay in maxkamaddu ay dhowaan kiiska xukun ka soo saari doonto. Abukaate Cabdilaahi Columbus oo ahaa abukaataha difaacaya eedeysanaha ayaa markaa fadhiga maxkamaddu dhammaatay warbaahinta u faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray kiiska dilka ee loo haysto eedeysane Ibraahim Cusmaan Laasow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii waa Abukaate Cabdullaahi Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka bixiyo kiiskii u dhexeeyey marxuum Abshir, wariyihii hore ee Kismaayo lagu dilay isgoyska Qacle, uuna ku eedeysnaa inuu dilay Ibraahim Cusmaan Laasow aan abukaato u ahaa. Kiiskaasi waxaa loo fariistay saddex fadhi oo kala duwan. Maanta u dambeysay waxaan u fariisanay kiiska dhegaysiga caddeemaha. Xafiiska xeerlaalinta caddeemuhu soo bandhigay, annagana caddeemihii ayaan iska rognay. Ugu dambeyn xukun ayaa loo diray kiiskaas, maxkamadda xukun bay u dirtay. Waxaa noo dhiman oo keliya hadda waxaa weeye, insha Allah, inaan la helo cadaalad oo xukun cadaalad ku dhisan uu soo baxa hadduu Ilaahay ma yidhihin. Waxaa intaa dheeri ah, Ibraahim Cusmaan Laasow afarta fadhi oo la fadhiistay eheladiisii iyo dadkiisii waa baafinay, waa raadinay, waa la waayey. Ugaaskiisaa joogay, Ugaas Jaamac, Ugaas Jimcaale. Ugaas Jimcaale asaga teleefonkiisa waa haynay, waa wacnay, fadhiyada waa nagala soo qaybgeli waayey. Ehelka dhinaca kale ee marxuumkana goobjoog bay ahaayeen oo inta badan way kasoo qaybgalayeen. Kiiskana sidaas loogu diray maanta xukun. Wabilaahi towfiiq.
Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.